Xamse Cabdi Barre la sheegayana gacanta ku soo dhiga, Hargeysa igu keena. South of Somalia waa unsecure area. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay ilaa yoocada ha soo taabtaan xuduudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkiisii uu albaabka soo garaacayo. Soo suga xuduudaha. Xamse Cabdi Barre la sheegayana gacanta ku soo dhiga, Hargeysa igu keena. South of Somalia waa unsecure area now aynu taagannahay. Marka ninkaas wuu soo cararay baan isleeyahay oo wuxuu is yidhi nabadgelyadaadu ma sugnee, mar hadduu Laascaanood yimi dee nabadgelyadiisi buu la soo baxsadaan.
Siyaasi Bagi, saacadaha soo socda waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ka soo dego. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Wallaahi horta aniga waxay ila tahay, horta Laascaanood waa Somaliland. Hadduu Somaliland yimaadana u malayn maayo ninkaasi dee malaa Somalilander buu noqonayaa. Waxa weeye xuduudihii Ingiriiskii ogaa iyo Talyaanigu, isaga meeshuu ka imanaya ama dalkuu ra'iisul wasaaraha ka yahay waa xuduuddii Talyaaniga. Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi. Innagu markaa markii horeba Somaliland dal gooniya oo waqooyiga Soomaaliya waa British Protectorate ayaa la odhan jiray, Somali British Protectorate. Iyagana waxaa la odhan jiray Talyaaniga ayaa haysan jiray. Marka horta marka hore waxaa mar walba ay ku guuldaraystaan siyaasiyiinta Somaliland, sida loola hadlo ma yaqaano, way murmaano, murankana meeshaa laga saaraayo. Xaqiiq haddii iminka laga noqdo xuduudihii hore ee caalamiga ahaa, haddii laga noqdo Soomaali baynu nahay. Haddii laga noqdo xuduudihii hore ee caalamiga ahaa ee xuduudihii hore ee caalamiga ahaa haddii laga noqdo, Soomaali baynu nahay dee, oo Soomaaliya ayna xukunto markaa. Laakiin haddii aan xuduudihii caalamiga ahaa laga noqon, waa waqooyi iyo koonfur baynu nahay. Xamse baalkii Xamse ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana hadduu Somaliland soo dhex galo, anu waxaan odhan lahaa lasoo xidhoba, ha la soo xidho. Sababta waxa weeye xuduudo caalamiya baa jira oo la ogaa oo kuwa isagu waa inuu Puntland tago. Puntland waa koonfur, Puntland ha tago ayaan odhan lahaa anigu. Waxaa kaloo jiro hay-adaha caalamiga ah. Waxaan jecelahay Soomaaliya maanta waxa ay gacanta u gelaysaa indhaha i muuqda ururdiimeed xag jira. Marka unsecure area waxaan arkayey Twitterka iyadoo lagu qorayo South of Somalia waa unsecure area now aynu taagannahay. Marka ninkaas wuu soo cararay baan isleeyahay oo wuxuu is yidhi nabadgelyadaadu ma sugnee, mar hadduu Laascaanood yimi dee nabadgelyadiisi buu la soo baxsadaan isiri. Waa unsecure area south of Somalia. Twitterkan xalay ku arkayey, waanay kala baxayaan hay-adihii caalamiga ahaa iyo ergiyadii caalamku, waa lagala baxayaa Soomaalida, koonfur Soomaaliya. Halkan baa la isugu imanayaa. Marka ninkaana waxaan leeyahay dee haddii uu soo cararo uu doonayo in magangelyo siyaasadeed la siiyo, dee halkan baa iska yimaada Hargeysa.